Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada ina ahayna muuqaal cusub idin wada. Mowduuca maanta aan rabo inaan ka hadlo cinwaankiisu waxa weeye: xumaantashiil weligii ma noqdo, horena uma noqon badbaadiye. Balse 47 sannadood kadib weli waxaad moodaa shacabka reer Jabuuti jeelba jeelka uu ka dambeeyo inuu sugahayo inuu Cumar Geele inuu noqdo qofkii badbaadinayay. Si kastuu cadowtinimadiisii u muujiyey, si kastuu nolosha ugu hiilay, uu silciyey, uu dullinimo halkii u hooseysay, bani aadnimadu halkii ugu sii hooseysay ka sii hooseysiiyey, haddana waxaad mooddaa inay isaga weli ka sugayaan. Tusaale maxaa idinku filan? Meel alliya meel kasta uu ina Geele iyo afartan xumaatashiile qaraabadiisa ay farta ugu fiiqaan unbay u cararaan. Maanta waxaa lagu odhan Habar Awalbaa xoolihii iyo hantidii dalka qaadatay. Beri waxaa lagu odhan maya waa Canfar waxa qaadatay. Maalinta kale kasii dambeysa maya waa Gadabuursi waxa qaatay, maye waa Carab waxa qaatay, mayane waa Suudaan, mayane mayane mayane, way sii socotaa. Marna isma weydiinayaan intooda badani muwaadiniinta reer Jabuuti, sidee bay dadkani ku keeneen ama ugu heleen hantidan? Ma dubaabadee wateen ay ku qaateen? Ma helicopter bay ku yimaadeen? Ma cirki ka soo dhaceen? Ma awoodaanu arkayn bay ayay sitaan? Mayane ninkan dhan ee ina Cumar Geele ayaa u ogolaaday. Adiga wuxuu kaa xarimay ayuu kuwan u ogolaaday. Markii uu dantuu ka lahaa ka dhammaystana dee fartuu kugu fiiqayaa intaad isaga soo eegi lahayd. Midna taas isma weydiinayo. Intooda yaree garawsanintaana afka unbay kaga hadho, wax ficila lama yimaadaan. Haddaba waxaan leeyahay, war cid inay badbaadinayso idinka aan ahayn ma jirtee, hala baraarugu, iminkaas u dhowdihiin ee hawrdada ha laga kaco. Allaahumma yaa xayu yaa qayuum, bicizatika wa jalaalik ugu soo celi awoodda shacabka reer Jabuuti iyo damiirkoodaba. Allaahuma aamiin.